Beeruhu waxay muhiim u yihiin dadka iyo dhaqaalaha adduunkaba, waana mishiin wareejiya dhaqaalaha iyo wax soo saarka warshadaha, iyadoo sidoo kale cunnada badan ee la soo saaro loogu talagalay in hoos loogu dhigo faqriga. Haddaba qamadigu waxa uu ka mid yahay wax soo saarka beeraha ee ugu muhiimsan caalamka. Waxyaabaha laga sameeyo waxaa ka mid ah daqiiqda iyo baastada. Daqiiqda qudheeda ayaa laga sameeyaa tobannaan cunto oo kale. Meelaha ugu badan ee qamadiga laga soo saaro waxaa ka mid ah dalalka la isku yidhaahdo Midowga reer Yurub, Maraykanka, Kanada, Australia, Shiinaha, Hindiya iyo Bakistan. Shiinuhu waxa uu hogaaminayaa dhammaanba waddamada qamadiga soo saara ee dunida, isagoo soo saaray 2023, 2024 136.5 milyan oo metrik tan oo qamadiya. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalalka la isku yidhaahdo Midowda Yurub oo soo saaray 133.6 milyan oo metrik tan. Booska saddexaad waxaa ku jirta Hindiya oo soo saartay 110.5 milyan oo metrik tan. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Ruushka oo soo saaray 91 milyan oo metrik tan oo qamadiya. Shanaadna waxaa ku jira Maraykanka oo soo saara 49.3 milyan oo metrik tan. Lixaad waxaa ku jirta Kanada oo soo saarta 33.8 milyan oo metrik tan. Kaalinta toddobaad waxaa fadhida Bakistan oo soo saarta 28 milyan oo metrik tan. Sagaalaad waxaa ku jirta Australia oo soo saarta 25.5 milyan oo metrik tan. Ukraine waxay cidhiidhsatay kaalinta sagaalaad iyadoo soo saarta 23.4 milyan oo metrik tan. Kaalinta 10aad ee ugu dambaysana waxaa ku jira dalka Turkiga oo sanadkii soo saara 2.3 milyan oo metrik tan oo qamadiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.